Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta oo idinka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Fahad Yaasiin Daahir, taliyihii hore hay'adda sirdoonka Soomaaliya, oo loo doortay xildhibaan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Diidmo iyo dooda ka dhalatay heshiis uu wasiirka batroolka sheegay in Soomaaliya ay la gashay shirkad batrool oo fadhigeedu yahay Maraykanka. Wasiirku waxa uu sheegay in madaxweyne Farmaajo la ogaa, laakiin Villa Soomaaliya ayaa sheegtay in wasiirku uu tallaabadan u qaaday markii uu waayay kursi xildhibaan oo uu doonayay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Aan ku bilownay magaalada Beledweyne ee bartamaha Soomaaliya waxaa maanta xildhibaan federaal loo doortay Fahad Yaasiin Daahir, oo ah la taliyaha dhinaca amniga ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, horanay u ahaa taliyaha sirdoonka Soomaaliya. Fahad Yaasiin ayaa ku guulaystay kursiga sumadiisu tahay 086 oo baarlamaankii hore uu ku fadhiyey Faarax Sheekh Cabdulqaadir. Guddiga doorashada Hirshabelle ayaa ku dhawaaqay in Fahad Yaasiin uu helay 70 cod, halka musharaxa la tartamayay Axmed Dayib Axmed uu helay 24 cod. Waxaa la sheegay in saddex cod ay xumaadeen. Guddiga doorashada ayaa Fahad ugu yeeray magaca Fahad Daahir Axmed. Doorashada kursiga Fahad Yaasiin ayaa si weyn indhaha loogu hayay, maadaama Fahad uu yahay gacanta midig ee madaxweyne Farmaajo, awood iyo saameyn badanna uu xilligan ku leeyahay siyaasadda Soomaaliya. Beledweyne waxaa ka hor inta aanu Fahad gaarin ka degay maalmihii lasoo dhaafay dhowr diyaaradood oo siday ciidamo gaar ah oo Fahad ilaalinayay. Fahad Yaasiin ayaa doorashada kadib waxa uu hadal kooban ku sheegay in doorashada dadban ee Soomaaliya aysan fududayn oo musharax kasta oo ka qaybgalaya ay tahay inuu dulqaad la yimaado.
Marka doorasho dadban shuban baa ka horeeya, loo adkaysta. Intaa markii laga soo tago, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in xildhibaannimadan ay noqoto mid si saxa u matasha dadka uu matalo ee tirsigeedu yahay 086. Wuxuu noqon doonaa mid matalo Beledweyne, wuxuu noqon doonaa mid matalo Hiiraan, wuxuu noqon doonaa mid matala Hirshabeelle, wuxuu noqon doonaa mid matala Soomaaliya.
Guddiga doorashada heer federaal ayaa ku kala qaybsan kursiga Fahad uu tartamay, waxaana horay ay u sheegeen in ay hakiyeen doorashada kursiga Fahad uu maanta ku guulaystay. Mana caddaa sida guddigan uu u ansixin doono doorashada kursiga Fahad Yaasiin. Madaxda Soomaaliya ayaa diidmo kala hor yimid heshiis uu wasiirka batroolku sheegay in Soomaaliya ay la gashay shirkad batroolka soo saarta oo fadhigeedu yahay waddanka Maraykanka. Cabdirashiid Maxamed Axmed, wasiirka batroolka, ayaa VOA u sheegay in Soomaaliya heshiis la gashay shirkadda Coastline Exploration, taasi oo shidaal uga soo saaraysa toddoba xirmood oo ka mid ah xeebaha Soomaaliya. Wasiirka ayaa sheegay in heshiiskan uu la ogaa madaxweyne Farmaajo, saxiixa heshiiskan ay Soomaaliya ku helayso 7 milyan oo dollar.
Faylkan waxaa si khaasta u hayay aniga iyo madaxweynaha aada isaga warqabnay, muddo dheerna ka wada shaqaynayn, hadday noqoto sharcigii batroolka, hadday noqoto shirkadahan inay Xamar yimaadaan, hadday noqoto in heshiiskan la galo, intaba si khaasa madaxweynaha hawshaan iila waday. Madaxweynaha waxay ila tahay markii social media culeyska ka arkaa laga yaabaa inuu xoogaa dib u gurtay, laakiin madaxweynaha hawshaan wuu ila waday.
Xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa labaduba si adag uga hor yimid heshiiska. Afhayeenka madaxweynaha Cabdirashiid Xaashi ayaa VOA u sheegay in wasiirka batroolku tallaabadan u qaaday kadib markii uu waayey kursi xildhibaan oo uu doonayay.
De wasiirka horta markii noogu wardambeysay musharax xildhibaan buu ahaa, kursigiisii yuu u tartamayey. Nasiib xuma dee kuma ugusan guulaysan kursigaas. Kadibna Ingiriisku u safray, xidhiidhadiisii oo dhan waa xidhay, wasaarad arrimaha dibadda iyo safaaradii iyo golihii wasiirada dhammaantoodba waxba ma wargelin. Muddona dee khadkaba wuu ka maqnaa, waxaa lagu war helay uun heshiiskan baan galay.
Heshiiska ayaa dood badan ka dhaliyey Soomaaliya. Falanqeeyaasha ayaa aaminsan in Soomaaliya aysan geli karin xilligan kala guurka ah heshiis sidan u weyn, islamarkaana ay tallaabadan dhaawac weyn ku tahay sumcadda Soomaaliya ee mustaqbalka.
Marka waxaad moodaa waa arrin lala cararayo, waa arrin mataqaanaa waktigeedii aanan ku habboonayn ayaa ay tahay. Qaanuuniyanna wax hadda sax noqon kara ma aha, laakiin ujeed kastaba ha laga lahaadee. Waxaana ila habboon waktigan la joogo in loo saaro Yani in baaritaan madax bannaan in loo saaro markii howlaha doorashooyinka laga soo jeesto. Madaxweynaha iyo xukuumadda federaalka oo mataqaanaa hawshaas fulinta uga u xil saaran dowladda federaalka, iyaguba way hakiyeen, way diideen. Markaan waxay la tahay ma noqonayso, laakiin waxay u baahan tahay in la sameeyo. Ugu dambeyn waxaan isleeyahay dhaawac waxay gaarsiinaysaa kalsoonida xukuumadda ayay gaarsiinaysaa, oo heshiis inay iska gasho oo aan hay-adaheedii kale aan la socon berri marka waxay gaarsiinaysaa heshiisyada dambe inay dowladuhu iyo sharikaadka inay dib uga fiirsadaan ayay noqonaysaa.
Heshiiska wasiirka batroolku ku dhawaaqay ayaa dadka falanqeeya arrimaha Soomaaliya ku tilmaameen mid qayb ka ah isdhexyaaca iyo isjiidjiidka ka dhexeeya madaxda Soomaaliya ee xilligan oo muddo xiloodkooduba dhammaaday. Qaaradda Yurub ayaa waxaa ka jirta cabsi la xiriirta in uu dagaal dhaco, iyadoo xiisadda u dhaxaysa Ruushka iyo Ukraine ay marba marka ka dambaysa cirka isku sii shareerayso. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa ku baaqay xabad joojin deg deg ah oo laga sameeyo bariga dalkaas, halkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ay sii xoogeysteen dagaal u dhexeeya kooxaha gooni ugoosadka ee Ruushka taageersan iyo ciidamada Ukraine. Maraykanka iyo reer galbeedka ayaa aaminsan in Putin uu go'aansaday in uu duulaan ku qaado Ukraine, waxayna Ruushku uga digeen in haddii uu duulaan qaado uu la kulmi doono cunaqabatayn adag oo aan hore loo arag oo galbeedku ay saari doonaan. Madaxweynaha Ukraine ayaa galbeedka ka codsaday in iminkaba ay cunaqabataynta saaraan oo aanay sugin ilaa uu Ruushku duulaan ku soo gelayo dalkiisa. Ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson ayaa waxa uu sheegay in Ruushku uu qorsheynayo waxa noqon kara dagaalkii ugu weynaa ee Yurub tan iyo sanadkii 1945-kii. Ugu dambeyntiina, Etoobiya ayaa bilowday in ay koronto ka dhaliso biyo xidheenka muranka badan dhaliyey ee laga dhisayo webiga Niil, iyadoo maantana uu xarigga ka jaray mashruucan ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, oo ka hadlayay munaasabadda furitaanka ayaa yidhi: "Wixii hadda ka dambeeya ma jiraan wax Etoobiya joojinaya. Biyo xidheenka ayaa noqonaya kii ugu weynaa qaaradda Afrika marka la dhammaystiro. Waxaan hadda bilownay inaan koronto dhalino, laakiin taas macnaheedu ma aha in mashruucu dhammaaday," ayuu yidhi Kifle Horo oo ah maamulaha mashruuca biyo-xidheenka, isagoo intaasi raaciyey in dhammaystirkiisa ay qaadan doonto 2 sano iyo bar ilaa iyo 3 sano. Biyo-xidheenka oo leh awood uu ku dhalin karo koronto dhan 6500 megawatis ayaa waxa uu ahaa mid ay ka dhalatay xiisad ka dhex aloosan Etoobiya iyo dalalka kale ee webiga isticmaala ee Suudaan iyo Masar. Etoobiya ayaa biyo-xidheenkan dhaamisay laba jeer oo hore, balse xawliga lagu shubayo iyo xaddiga biyaha ee la sii dayn doono xilliyada abaarta ayaa ah mid aan xal loo helin. Masar ayaa ka cabsi qabta in haddii biyo-xidheenkan si deg deg ah loo buuxiyo ay hoos u dhigi doonto saamiga ay ku leedahay biyaha webiga Niil, waxayna raadinaysaa heshiis sharci ah oo adag haddii uu khilaaf yimaadona lagu kala baxo. Hase yeeshee, ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa sheegay in biyo-xidheenkan ay ka faa'iidaysan doonaan Masar iyo Suudaan. Etoobiya ayaa ku doodaysa in biyo-xidheenku uu ku kacayo 4 bilyan iyo 2 milyan oo dollar, uuna muhiim u yahay horumarkeeda, kaas oo awood u siin doona inay koronto u qaybiso dadkeeda oo ka badan 110 milyan oo qof. Haatanna haddii aan jalleeco wararkii ugu dambeeyay dhinaca ciyaaraha, magaalada Beijing ee waddanka Shiinaha waxaa lagu soo gebagabeeyey tartanka ciyaaraha Olombikada ee la ciyaaro xilliga qabobaha, iyadoo wadamada qaarkood ay bilado badan ka soo heleen tartanka, halka kuwo kalena ay wejigabaxa kala kulmeen. Biladihii ugu badnaa waxaa ku guulaystay waddanka Norway oo helay 16 biladood oo dahaba, 8 qalin ah iyo 13 maara. Isugeyn 37 biladood ayuu ku guulaystay. Jarmalka oo kaalinta labaad galay ayaa 12 dahaba, 10 qalin ah iyo 5 maara ku guulaystay, 27 isugeyn ayuu hantiyey. Shiinaha oo wadankii ahaa martigelinaya koobkan, islamarkaasina looga cabsanayaba inuu dhibco badan urursan doono, ayaa 9 dahaba helay, 4 qalin ah iyo 2 maara, 15 ayuu isugeyn helay. Kaalinta saddexaad ayuuna sidaas u galay. Maraykanka oo dal weynaha ciyaaraha Olombikadana alaaba guulo badan ka keena ayaan sanadkan wax sidaa u badan helin. Kaalinta afaraad ayuuna ku dhammaystay, 8 biladood oo dahaba, 10 qalin ah, 7 maara, isugeyn 25 biladood ayuu ku guulaystay waddanka Maraykanku. Guud ahaan ciyaarahaasi oo si habsami leh uga socday waddanka Shiinaha ayaana si xaraga leh caawa loo soo gabagabeeyey. Waagaag daawadayaal, guud ahaana barnaamijkeena Qubanaha maanta inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaynu mar kale dib u kulmi doono toddobaadka dambe, waa Mascad iyo dhammaanba bahda Qubanaha oo idinku dhaafaya sidaa iyo nooli kulanta.